Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan idinku soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey Axmed Madoobe oo heegan geliyey ciidankiisa, kuwaasi oo wata lidka diyaaradaha. Waxaan idiin soo gudbi doonaa Axmed Madoobe iyo xilligan digniinta markuu soo saaray kadib oo uu yidhi ma jirto diyaarad kale oo kasoo degi karta amba ciidamo keeni karta Raas Kamboni. Waxaa la sheegay inay diyaarsadeen hubkii lidka diyaaradaha oo hadda wararku sheegayaan in ay u diyaarsan yihiinoo ciidamadaasi la howlgeliyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa arrintan khatartada leh ee jirta, Axmed Madoobe oo markan isdiyaariyey, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo yaaban waxa ay samaynaysana hadda ka fikiraysa ayaan muuqaalkeena ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan eegi doonaa oo ku saabsan dhacdooyinka Raas Kamboni, wararkii ugu dambeeyey ka imaanaya. Balse wax ka codsanaya haddii tahay markii kugu horeysay, fadlan subscribe ganaka inoo saar oo inagu soo bir si aad u hesho wararkan iyo kuwa lamida. Sidoo kale like saar muuqaalkan si u gaara saaxiibada kale ee ku jira baraha bulshada. Haddii aan ku bilowno wararka la xiriira, waxaa jirta digniin ka soo baxday maamulka Jubbaland, kaasi oo looga hadlayey amba Axmed Madoobe uu ku sheegayey wararka la xiriira inaysan marnaba ogolaan doonin diyaarad kale oo kasoo degi doonta magaalada Raas Kamboni oo dhacda degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe digniintan ay soo saareen waxaa la sheegay inuu usoo dhiibay wasaaradda gaadiidka ee maamulka Jubbaland. Kadibna arrintan ayay soo bandhigeen amba ay ka hadleen digniin ku socota shirkadaha diyaaradaha ayna tani ahayd. Waxay sheegeen wixii dhibaata uu ka yimid arrintan in iyaga ay dusha u saaran doonaan, taasi oo la micno ah dhulka ayaan soo dhigi karnaa haddii ay ku dhiiradaan mar kale inay ciidan keenaan Raas Kamboni. Sidaa daraaddeed waxaa jira warar hadda rasmiya oo la helaya oo sheegaya inay isku diyaariyeen Axmed Madoobe sidoo kale tiimkiisa inay diyaarsadaan hubka lidka diyaaradaha oo la sheegay amba la xaqiijiyey in Axmed uu haysto. Ka hor inta aysan soo saarin warkan ku saabsan digniintan ku socota shirkadaha diyaaradaha, waxaa la sheegay inay ka fadhiisteen Axmed Madoobe sidoo kale tiimkiisa sida laga yeelayo xaaladda. Kadib waxay isku waafaqeen inay warkana soo saaraan, kadibna shirkaddii ka dhaga adeegta ama diyaaradahaasi haddii mar kale ay ka soo degaan Raas Kamboni, tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono oo aan la sugi doonin 15 maalin ay la qabto. Axmed Madoobe waxaa la xaqiijiyey inuu halis u arkaba, sida wararku sheegayaan, in gudaha magaalada inay gaar ahaan Raas Kamboni ka soo degaan diyaarada aad u fara badan oo muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo qulqulayay, isaguna uu ka fikirayay sida la yeeli doono. Welwel badan ayay ku haysay, laakiin hadda wararku waxay sheegayaan in ugu dambeyn ay go'aan qaateen oo ay yidhaahdeen tani suurtagal ma aha, waa inaan ka dhabeynaa amba aan ka hadalnaa. Waxay noqotay inay digniintan soo saaraan, hubkiina ay diyaarsadaan. Hadda cabsi weyn marka waxaa dareemaya shirkadaha diyaaradaha, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ciidan aad u fara badan oo boqolaal gaarayay marba mar u geynayay Raas Kamboni iyo sidoo kale deegaanada kale ee ku dhow. Hadda marka waxaa laga shakisan yahay oo aan la ogeyn sida xaaladdu ay isku bedeli doonto. Axmed Madoobe haddii diyaaradahan ay ku adkaystaan inay yimaadaan Raas Kamboni, suurtagalnimada inuu dhulka soo dhigi doono, maadaama la sheegay inuu haysto lidka diyaaradaha. Waa hubkan waa mid khatar badan, taasi oo keeni doonta cabsida ku saabsan maadaama boqolaal ay yihiin diyaaradahan hal marna ay soo qaadaan, haddii dhulka la keeno ama diyaaradaas la soo ridiyo, dhibaato noocee ay ka dhalan karta. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyada laftigeeda looga baahan yahay inay arrintani ka fikirto. Haddii ay dhayaysato ama ay fududaysato, waxaa laga yaabaa halkaas inuu khasaare ka yimaado oo ciidanka naftooda la halaago. Laakiin in dowladda qorshe ay u keento warkan ama mid keeni kara in looga hortago iyo sidoo kale mid kale haddii suurtagal noqon karto, waxaa la sheegay in ay muhiim u tahay dowladda federaalka inay tallaabooyinkaasi ku dhaqaaqdo ama ay samayso. Laakiin inay ka aamusto oo aysan wax tallaabaa qaadan waa culeys kale oo ciidanka dowladda federaalka ee la geyn karo magaalada Raas Kamboni ku imaan kara. Axmedow way ka go'an tahay markan sida ka muuqata in dagaal uu toos ula galo dowladda federaalka, sida hadda wararku sheegayaan dagaal inay ka socdaan dhinacyo badan, taasi oo xaqiijinaysa in Axmed markan uu u taag waayay dowladda federaalka oo ay noqotayba inuu dagaalamo. Laakiin haddii cirkii dhibaato ay ka timaado, dhulkiina ay isku hor fadhiyaan ciidanka oo ay ku dagaalamayaan, waa xaalad kale oo walaaceeda leh. Dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda suurtagal ma noqon doontaa in ay tuujiso diyaaradahaas ciidamada ay ku geynayso Raas Kamboni? Suurtagal bay noqoto? Dad badan ayaa isweydiinaya inaysan macquul ahayn dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan dhulka marsiin karin ciidanka, oo keliya ay noqon doonto si gurmud loo helo oo ciidankana u caawiyaan in dhanka hawada la marsiiyo. Laakiin sidoo kale waxaa jira dad kale oo ku adkaysanaya oo dhahaya maadaama Raas Kamboni ay dhacdo dhanka xuduudda, waxaa suurtagal ah in badda la marsiiyo ciidankeeda. Dad badan sidoo kale waxaa jira warar kale oo sheegay in cabsi dhanka amniga ah ay dareemi karaan ciidanka haddii badda lagu diro, waana arrin kale oo walaaceeda leh. Marka Axmed Madoobe haddii hubkii lidka diyaaradaha uu diyaarsaday, Diyaaradihin amar laga soo saaray, digniinna loo diray. Iyagoo waxaa suurtagal ah inay cabsadaan ama baqaan oo aysan mar kale ciidan dowladda federaalka ee Soomaaliya ka tirsan inay halkaasi geynin. Dowladda federaalka ah iyo sidoo kale maamulka Jubbaland arrintooda waxa ay gaaraysaa meel xasaasi ah. Waxay keenaysaa amba ay maraysaa hadda in la isku goodiyo amba ciidanka digniin loo diro. Dowladda federaalka ah waxay isku dayeysaa inay soo shukaamiso amba ay keento ciidanka maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe daacadda u ah, iyadoo keenaysa Raas Kaambooni iyo deegaanada kale ee ku dhow. Sidaas ayay loo soo wareegtay, qaarkood Muqdisho ayay keentay, way la hadashay, xuquuqdooda ayay dib ugu soo celisay, ballanqaadyo ayay u samaysay, tababar ayaa loo furi doonaa, sidoo kale dalacsiin ayay heli doonaan. Dhammaan ballanqaadyadaas ciidankaasi lasoo gurayo oo dhanka Jubbaland ka imaanaya, boqol boqolaal u imaanaya Jubbaland, waxay ku noqotay culays weyn. Waxay noqotay in tabarta ay u keento ee ciidanka dowladda ee cabsida laga qabo ee Jubbaland jooga ama Raas Kaambooni jooga ee sidaasi sameynaya, saraakiisha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku jira arrintan soo guraya, la soo hadlaya ciidanka Jubbaland, inay tahay arrin walaaceeda leh oo marka dambe Axmed Madoobe suurtagal ay tahay inuu waayaba cid ka barbar dagaalanta. Sida daraaddeed dowladda arrintaas ayay ku jirtaa. Marka dhanka cirka in dowladda laga fikiro oo dowladda lagala hadlo oo muhiim ay tahay inay ciidankan badqabkooda iyo sidoo kale naftooda ay muhiimad weyn saarto amba ay u lahaato, waa mid ka mid ah waxyaabaha tusinaya ee dowladda federaalka ee Soomaaliya in dhiigga dhalinyarada ee askarta ah inay ka fikirto in ay ku tahay mid waajiba oo aysan keliya u muuqan Axmed Madoobe iyo sidoo kale in lasoo qabto. Axmed waxaa suurtagala wax walba oo macquula inuu sameeyo, xitaa waxaa suurtagala inuusan waxaan macquul ahayn samayn karo. Sababta Axmed waxaa lagu tilmaamaa saraakiisha muddo soo dagaalamayey ee dhanka ciidanka aqoonta u leh, isaga ayaa sheegtaba dhowr mar ka hadlay arrintan. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in fikri sidoo kale arrin qoto dheer oo loo baahan yahay in laga fikiro inay arrintaasi ku jirto sida dad badan ay qabaan.
Waxaad timaadeen magaaladeena, si qaas ahaan waxaad timaadeen deegaanka Kudhaa oo hoos tagta degmada Badhaadhe. Waxaa kalaan idiga warbixinaynaa magaalada. Waad arkayseen xaaladeeda, jawigeeda, amnigeeda 100%. Ilaaha mahadle. Gaar ahaan waxaa iskale Jubbaland, gaar ahaan waxaa iskale amniga guud. Amniga waan haysanaa, alxamdulilah. Amniga halkan ka jiro meelaha qaar kama jiro degmada Badhaadhe. Markaan ka hadalno, meelaha qaar kama jiro amniga halkan ka jiro, meelaha qaar kama jiro degmada Badhaadhe. Markaan runta ka hadlno, dhabtaan ka hadalno, waayo anna waxaan jooga haddaan ka hadlaya waa deegaanka Kudhaa. Ninba meeshuu joogo ka hadli karaa, daacaddana kaga hadli karaa. Soo dhawaadaan leenahay. Amniga Ilaaha ka soo koyna waxaa iskale madaxweynaheena Axmed Maxamed Islaam oo soo gaarsiiyey xilligan. Doorasho koowaad soo galay, doorasho labaad soo galay, doorasho saddexaad soo galay. Waan soo dhaweynaynaa, sidii loo doortay ayaan u dooranay.
Dadka wafdiga noo yimid, xildhibaanyada, saraakiisha, wasiirada oo noo timid, waan ku mahadsannahay. Waana soo dhow guddoomiyaha, waan ku mahadsantihiin. Annagana waxaa ugu mahad celinaynaa booqashada ayna soo booqdeen.